Magacay waa Doctor Yaasiin Cabdijaamac. Mudane guddoomiye, aad aa mahadsan tahay. Su-aashayda si toos haddaan u aado, doorasho waa wax caawa isagama shakeyna muhiimadda ay leedahay dalka, muhiim ay noo tahay. Laakiin doorasho wadamo degan oo istiqraariya, stable oo functioning ayay marmarka qaarkood khalkhal gelisaa oo faraha ka saari kartaa. Saas darteed doorasho marka waa wax u baahan kow wax la isla ogol yahay, cidda fulinaysa iyo xilliga la fulinayo, iyo cidda fulinaysa hadday qaldanto ciddii lagu sixi lahaa ama ciddii qaban lahayd. Taas markaan fiiriyo laba kaaba oo waaweyn oo doorashada muhiim ah oo ay ka mid tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo maxkamadda dastuuriga ayaa dalka ka maqan. Haddii marka doorashada uu muran ka imaado ama isku dhac ka imaado, yaa qaadi noqonaya? Cidda judge-ka noqonaysa ama qaadi noqonaysa yaa noqonaysa? Waa mahadsanta.
Ninkaas odayga igu xiji, kadibna ninkan dhallinyarada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaran iyo xuduudada, ururada siyaasadda diiwaangashan ee aan ka mid ahay, marti sharafta inala fadhisaa iyo bahda saxaafadda, saamantihiin. Magacayga waxaa la yidhaha Doctor Salaad Muuse Cali, waxaan ahay guddoomiyaha ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan qabaa laba su-aalood inaan weydiiyo guddoomiyaha maanta, maadaama caawana hor fadhiya, aadna ugu faraxsannahay inaan su-aale isweydiinayno. Su-aasheeda koowaad waxay tahay ee degmooyinka eeda iyo midda bida tee ee ah teese b ah, maxayse xubno kale leeyihiin? Su-aasha koowaad waa taas. Teeda labaad waxay tahay, ma qofaa la dooranaa mase ururaa la dooranaa? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ma qofaa la dooranaa mase ururaa la dooranaa? Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Ninkan dhallinyarada ah waa caawa dhan waqtiga haysanaa. Marka haddii aan saddex su-aal qaatay, macnaheedu ma inaan idinku soo laaban doonin. Waana jeclaan lahaa dadka dhan ninkan dhallinyarada hadda ay siiso. Dhammaantiinna waa usoo laaban doonaa insha Allah. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay, guddiga doorashooyinka madax bannaan. Magacayga waa Axmed Guutaale. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo iga dhex guuxayso. Maadaama dalka doorasho uu qof u cadow aadayo, ururadan ay isdiiwaangeliyeen, ururada markuu isdiiwaangeliyey shahaadada uu qaato, wuxuu leeyahay xaq maalgelineed mise miisaaniyad maaliyadeed uu leeyahay. Guddiga miisaaniyaddaas ururada ma loogu talagalay ma jirtaa? Goormay helayaan? Qaabkay u helayaan? Shuruudo maxaa ku xiran? Taasaa markaa muhiim yahay idinku weydii lahay.
Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan saaxiibka Yaasiin Garaad, su-aashaadii ahayd haddii khilaafaad yimaado, waddanku ma lahan maxkamad dastuuriya, waa run. Laakiin yaa noo garsoori doono, noo xaqsoori doono? Su-aashaas ee soo maha waa su-aal very important, aad u fiican. Macnaheedu waxay tahay marka aniga hadda guddigii waxaan ku jiri jiray khilaafaadka ee doorashadii dadbaneed 2016 17, judge baan ka ahayn meeshaas. Ma jirin, dalku ma lahayn maxkamad dastuuriya. Annaga sharciga iyo xeerarka aan leenahay waxay noo sheegaysaa maxkamadda sare ayaa qaadaysa roolka maxkamadda dastuuriga ahayd. Marka for example, marka election dhaco oo uu yimaado, annagoo electionka si ku meel gaaraan u sheeganaa natiijada, laakiin officially go'aanka waxaa iska leh maxkamadda sare ee dalka, ayada ayaa go'aanka gaari doonta. Marka aan for example bishii June 30-keeda ama July 31-deeda doorashada dhammayno, oon week iyo 2 week go'aan ka gaarno, oon tiro koob samayno, tirada samayno, waxaan samayn karnaa markaas in aan natiijadii oo kumeel gaaran waxaan u dirnaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaa markaas kadib sugaysa hal bil ku dhowaad. Halkaas bil marka qofkii dacwo qaba, ururkii dacwo qaba, shakhsiga dacwo qaba, meeshaasaa lagu xalinayaa. Markaas ayadaa gaaraysa go'aanka ugu dambeeya, ama ay leedahay doorashadan waa khaldan tahay, se wax u dhaceen ha la saxo, ama ay nagu raaci doontaa. Marka annaga waxaan u nahay accountable u noqon doonaa natiijada doorashada maxkamadda sare. Marka Yaasin, su-aashada taas waa. Dr. Salaad Muuse Cali, su-aasha ay weydiisay waxay ahayd B iyo A. Saa la socota gobolka Banaadir, annaga reportkana la siiyey waa wada B, 21 city council waaye, ayagoo dhan bay leeyihiin. Waxaana la dooran doonaa waa qofka oo ururka socda. Ururka A wuxuu candidate u ah Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana ka diiwaan gashan oon rabaa inaan ka tartamo degmada Hodan tusaale ahaan, ama Kaaraan ama Yaaqshid ama Wadajir. Markaasaan waxaan ka bilaabi doonaa inaan ka samey. Marka saas waaye, waxaan idinku dhiirigelinayaa qof walba inuu isdiiwaan geliyo. Qofku musharax ma noqon karo hadduusan diiwaan gashanayn. Haddaad aamintaan Inaad aadan isdiiwaan gelin, laakiin markii la gaaro electionka aad tiraa xisbi baa isoo sharaxay, xaq uma lihid inaad tartanto. Soo marka isdiiwaan geli si aad u noqoto qof muwaadin ah oo xaq u leh inuu insha Allahu tacaala galo doorasho oo uu noqdo golo deegaan, xildhibaan golo deegaan ah. Mr Axmed Guutaale waxa ay weydiisay miisaaniyadda ururada. Sharciga dalka u dhigan waa marka uu dalku soo baxo saddex xisbi qaran ayaa waxay budget ku leeyihiin dowladda oo ah 1% budgetka guud oo dalku u yaalla. Ururadu waa inay isdabaraan, sharciga annaga noo dhigan. Waana qaba ururadu soo far hadda saan ka aragnay inay isdabari karaan, isdhisi karaan oo ay dhagax iyo dhoobo isku dhejiyeen oo ay wacdarna dhigan aan inaba caadi ahayn. Waa mahadsantihiin. Thank you.